Dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhinaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhinaa.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhinaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhinaa.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara. Badhasaabka gobolka Badhana, mudane Cabdixakiin Axmed Maxamuud Wahaabi, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta iyo madaxda laamaha dowladda ee heer gobol, ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen xaaladda waxbarashada, biyaha, xoolaha iyo adeegyada bulshada ku soo maray degmada Ceelebu oo ka mid ah gobolka Badhan. Wafdigan uu hogaaminaya badhasaabka gobolka Badhan meelaha ay soo mareen waxaa ka mid ahaa dugsiyada hoose dhexe ee Najax Iskuul iyo Kulmiye Iskuul oo deegaankaasi ka mid ah, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi, islamarkaana warbixinno ay ka dhagaysteen maamulayaasha dugsiyadaasi, iyadoo dhinaca kalena hadallo soo dhoweyna halkaasi ay ka jeediyeen qaar ka mid ah ardayda dugsiyadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta noogu martay ah guddoomiyihii gobolka Baran, Cabdixakiin Wahaabi, isduwayaashii gobolka, saraakiishii ciidanka qaybo ka mid ah sida Guri Cismaan. Halkan sababtaan ugu soo dhino waxaa weye inuu nala arko guddoomiyuhu baahiyaha ka jira dugsiga Ceelbuh Kulmiye iyo sida howluhu isugu socdaan. Marka halkaa waxaanu isku dhaafsanaynaa baahiyaha dugsiga iyo howlihiisa guud ahaan. Halkaan soo bandhigo anigoo qoraalna ku dhiibi doona waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin ayuu u baahan yahay dugsigu, hase yeeshee waxaanu ka soo qaadanaynaa inta lagama maarmaanka ee u muhiimsan. Dugsiga waxaa ka jira laba qol oo dusan oo aan rajo lahayn in la dumiyo oo dib loo dhiso maaha. Ko barkada taagga oo biyaha waan biyaha celin oo iyadoo u baahan in la dhiso. Qol ka mida qol ka dhiman ardayda tira ahaan oo booskiisina u bannaan yahay lana rabo oo u baahan in la dhiso. Hal qol oo aan lahayn cag ama sibir sida loo yaqaan oo boorku boodayo ardayduna ku xaraysan tahay. Laba qol oo u baahan tabliiq ama tarabalay sida loo yaqaan oo labada midna aanu lahayn, ribeeri kaloo badanna u baahan ayaa baahiyaha ka mid a. Waxaa baahiyaha kaloo ka mid a kombyuutar iyo coobi oo sida lagaba maarmaana waanu dugsigu lahayn. Okay, waxaa intaa raaca macallimiinta aan shaqaalaysnayn oo aanu rajaynayno inuu la shaqaaleeyo, aanu ka codsanayno guddoomiyaha warbixinta loo gudbiyo inta aan shaqaalaysnayn. Intaa kadib waxyaalaha kale markii waxyaalaha wax qabsoon ayaynu dib u geli doonaa. Waxaanuna ku rajo weynahay guddoomiyuhu maadaama ay tahay maalintii horreysa noo yimi in maanta waxyaalaha oo halkan kusii arko ay noqon doonaan waxyaabo suura gala insha Allah. Intaas ayaan kaga baxay.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, iyadoo aan u dhiibayno baahayaha iskuulka, baahayaha magaalada, baahayaha wixii adeega bulshada ka jira soonka ka jira Ceelku U wada dhiibi doono. Hadda waxaynu u horreysiin doonaa sidaa uu maamuluhu sheegay labada maqsin oo dunsan oo ah kuwii 75-kii ay ku dhisatay magaalada iskaa wax u qabso, intii ka dambaysana aan wax ribeerina lagu samayn. Haddana dunsan oo carruurtu markay dhaafayso khatar u ah inay ku dumo. Guryaha intaa la-eg oo aan lahayn meel ay weel ay biyaha ugu shubaan, ardayda ugu shubaan aan lahayn, oo hal taangi hal taanka loo sameeyey, Marsi Karo baa samaysay. Waxaa ka xumaaday farsamadii, waxaanu celin biyihii baanu celin. Roob kastoo daa waxay biyeeyaan maqsinkaas, ay sii dumiyaan oo biyeeyaan maqsinka aan maqaasinta aan leenahay waa dunsan yihiin, ay sii biyeeyaan oo dumiyaan. Marka waxaan jecel lahay in loogu horreysiiyo maqaasinta dunsan iyo taangiga biyaha oo ay tahay maqaasintan waxaan ka baqaynaa iyagoo iska agmaraya carruurta inay carruurta ku dumaan baan ka baqaynaa. Taangiguna waa muhim oo waxaa biyaa dee wax ka laba 40 foosto ooba u ah ka u ah berkado u ah meel 20 iyo meel 20. Markaa taangi qaada markuu ugu yaryahay 120, 150 in loo sameeyo buu ku fiican yahay, bay ku fiican tahay si ay ugu filaato dhirta, ardayda, waxba ugu filaato. Labadaas muhim bay noo yihiin. Isuduwihii biyahana waa joogaa, guddoomiyihii gobolkana waa joogaa. Labaduba de waxay la tahay xagga biyaha iyo xagga iyo si kastaba inay ka gaari doonaan oo guul ka gaari doonaan insha Allah. Xagga macallimiinta qaar baa waxay qaadataa salary oo dhowaan weliba sanad dhowto. Markii hore waxaa ahaan jiray hal macallin buu ahaan jiray, 2 sanad miyaa intuu mushaarka qaadanaya hadda macallimiinta?
Waa badan tahay.
Waxaanu jecelnahay in macallimiinta naloo dhamaystiro oo salariga macallimiinta dugsiga salariga ay ka sinaadaan oo wax ay ka siman yihiin oo macallimiinta oo dhan ay salarigooda qaato inuu noqdo. Taana waxaanu faraynaa guddoomiyaha. Xagga magaalada waa haddan iskuulka baahaysan, xagga magaalada waxaan ugu dhiibi doonaa guddoomiyaha qoraal ahaan iyo af ahaanba waa ugu dhiibi doonaa, hadday xag caafimaad tahay, hadday tahay xagga biyaha, haddii adeega oo dhan waxaan ugu dhiibi doonaa, waa u gudbin doonaa. Oo sidaa anigu soo gabagabeynaya.
Dowladdan waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, wasaaradaha, wasaaraddan arrimaha gudaha oo Cabdixakiin nagala joogo, wasaaradda waxbarashada oo aanu codsiyada badan u gudbisanayno, wasaaradda biyaha oo uu nagala joogo Muxiyadiin. Aad baan u salaamaynaa codsiyada wasaaradaha. Ninkiina maqlaya iyo ninkii na dhegaystaaba inuunu codkaa noo aqbalo ayaanu rajaynaynaa kana codsanaynaa. Waxaanu rabnaa barnaamijyadaas oo dhan in naloo codsiga inay noo fuliyaan. Dowlad ahaan waanu ka salaanay madaxweyne madaxii u sarreeyey meel la taabto male, Axmed Maxamed Siilaanyo, inaanu ugu sii darro intii uu inta hayay 5ta sano oo dambena aanu dooranno, ku dooranno waxqabashadeeda ay muuqato, waxqabadkeedu muuqdo. Degmadaana aad baan u rajaynaynaa codsi iyo afba inaanu odayaashii iyo afdhaqankii iyo magaaladii isugu yeedhno, codsi badan aanu sii dayno baan rabnaa, guddoomiyahana u dhiibno qoraal iyadoo afba ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waxay la tahay waa laga hadlay baahiyihii oo dhan, waa laga hadlay. Waxaana rajaynaynaa si fiican inay noogu, yacni, Ilaahay noola qabanayo, iyaduna noogu hirgelayso oo aad wax nagala qaban doontaan haddaad tihiin dowladda Somaliland. Marka baahiyuhu waa badan yihiin, sida iskuulka laydinka sheegay, kuwa magaalada ah, mid kastaba ha noqoto. Iskuulka waad ogtihiin, inkastaan baahiyihiisu sideedaba aanay dhammaanin oo meeshii meel waxbarasho ay tahay oo iskuulla wax lagu barta uu yahay, haddana baahiyaha taaganka ah oo markaa muhiimka ah ayaanu kasoo qaadanaynaa. Waxay la tahay iskuullada laydiin sheegay siday u cadilan yihiin, aan waxba hadda lagu dhigan, macallimiinta oo naga yar, oo macallimiintii aan markaa noo joogtay ay markaa aanu dee dhaqaalihii ama aanu ku wada qaban kari weynay, sida Hadda waxaanu samaynaa guddi ahaan baanu iskuulkii kii macalinku ka baxa maahae kii kale guddidii kaabtaay oo aanu ardaydii aamusinteedii iyo dhiirigelinteedii in iskuulkii aanu dib had iyo jooraale wixii waxbarashadiisii dib ugu dhicin ama meeshii wax qalqaladay aanay ka dhicin. Waxaan jecelnahay wax badan inaad naga kaabtaan oo wax nagala qabataan. Waxaan leenahay guddoomiyaha, guddoomiye soo dhawow, wixii baahi oo taagan waxaan ognahay inaad wax nagala qabanaysid. Marka waxa weeyaan howlaha iyaga muhiimka waad aragtaan, waxaana jecelnahay sidoodaba inaad magaalada laftigeeda nala ogaataan, in wax naloola qabto ayaanu jecelnahay. Marka waxa weeyaan waana idin salaamaynaa, gacmo furanna waa idinku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lahaa aad baan idin salaamaya. Waxaanu kormeerkan ugu mareegay iskuullada iyo goobaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, daruuriga dhan oo maxaan ku rahdaa ay u baahan yihiin gobolka, oo maanta aanu dhex joogno iskuulkii Kulmiye ee dugsiga hoose ee degmada Ceelbo. Waa muhim horumarka bulshadu waa waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Waxa kale oo dhan intaasa ka dhex abuurmaa. Sida maamuluhu sharaxayaba, baahiyaha iskuulka ka muuqda waa wax indhuhuna arkaan, qoraal iyo muuqaalna insha Allahu tacala aynu ku arki doono. Waxaan haddaan dhankayga u kaco biyaha, wasaaradda biyuhu waxay sanadkan sanad kasta halkudheg bay leedahay soo bandhigato, oo maxaan ku idhahdaa ay sanadkaaba maalinta biyaha adduunka maalinta la yidhahdo halkudheg la sameeyo. Magaalooyinkeena waxaa aada looga isticmaalaa waa majarooradii biyaha. Iskuulku haddeer aad buu ballaaran yahay, dhammaantii majaroorka ku wada xiran, laakiin biyaha majaroorka kasoo da-aya meesha lagu shubi lahaa waa tan cadalan oo ay aragto, maxaan ku idhahdaa, aynu arkayno taangigii biyaha ah. Sida awgeed waxaan codsi ugu dirayaa wasaaraddii biyaha in ay taangiga biyaha si dhaqso ah oo waqti roobaadka ugu dhow sidii looga faa'iidaysan lahaa biyihii meesha lagu shuban lahaa, maadaama ay majaroorka meesha leedahay, taangigiina uu dayactir u baahan yahay, aanu u baahnayn xataa dhisme, waa dayactir wuxuu u baahan yahay ee maaha wax maxaan ku rahdaa ka weyn. Sidoo kale in si bilicdii iskuulka usoo baxdo biyaha bilic u sameeya, bilicdiina waa dhirtii, dhirtiina bixi mayso biyo la-aan. Marka insha Allahu tacaala waxaan af iyo oraah iyo TV baan ka gaarsiinaya wasaaradda, iskuulka iyo dhammaan magaaladaba in insha Allahu tacaala wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaanba ay iyaguna nala arkaan oo muuqaal iyo qoraalba insha Allahu tacaala aan u gudbiyo. Wakti dhowna aynu aragno iskuulkii oo quruxdiisii soo baxday oo biyuhu soo saareen. Taangiga la sameeyey wuxuu qaadaa ilaa 25 mitir cubic oo 130 foosto u dhigmaya. Taangi yar maaha. Arday baa meesha ku xereysan oo maxaan ku idhahdaa noloshooduba ay tahay biyo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nala qabto waqtiga dhow ku rajo weynahay ceelasha magaalada oo mid haddeer la qoday iyo labadii horeba oo dayactirkooda qaba insha Allahu tacaala dhaqso lagu samayn doono, in magaaladu waa magaalo weyn biyogelin insha Allahu si dhaqsaa oo weliba qeyb beerarka magaalada ku jiraan sidii laskugu xiri lahaa, in bulshada laftigeedu kacdo oo maxaan idhahdaa ay ka qayb qaadato, wasaaradduna inala ogaato oo wixii ay ka qabanayso ay ku darto bajetyada insha Allahu dhaqso loo sanadka cusub inoo bilaabmaya. Wixii baaq aan la qabnaa guddi ahaan iyo macallimiin ahaan iyo magaalo ahaan inaan idinla gudbino, idinkuna insha Allahu tacaala saad ballan qaadeen dee gacmooda jirba wax ku gooyaane. Annagu gobolka haddaanu madax idinka nahay inaad wax nala qabataan oo muuqataan, TV-yadii ka muuqataan, goob kasta oo wax horumar laga wado aad ka qayb qaadataan. Intaasna waan idinku baraarujinayaa. Hay-adahana waxaan u gudbinayaa magaaladan Ceelbu sida dadku u warqabaan waxaan umaanaya TV-ga laga daawan dee magaalo aada u ballaaran weeye. Waa santarkii Sanaag Bari marka la sheego, santar bay u tahay. Magaalooyin ka yaryar ayaa 100 maalin kastaad arkaysaa UNICEF, maxaan ku idhahdaa CARE, oo weliba CARE aad baan ugu hambalyanayaa oo iskuulka qalabayn qol qolkaan dar joogno iyagaa kuraasta waxaa keenay, dhismahan iyagaa ku daray. Laakiin UNICEF soo jeedinaya sababtoo ah UNICEF bulshada waxaa u ballan qaaday inay biyo nadiifa siiso, inay buug siiso, Aniguna ka wasaarad ahaan haddaan gobolka u joogo, waxaan leeyahay biyihii ballan baa noo qaadeen, carruurta ballanta u qaadeen, carruurtana biyo siinaynaa baa UNICEF tiri. Waa kuwan taangigooda waa maran yahay, iyagiina caafimaadkooda baa xumaanaya haddii biyihii la waayo. Aad baan u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan waxaan u salaamayaa iskuulka Kulmiye, guddidiisa iyo maamulkiisaba. Insha Allah bismillahi kariim. Horta wax badan baan ballan qaadnaa, ballanqaadadaana inaan isku badbadino ma jeclin, laakiin insha Allah waxaan idinla adkaynaa taangiga iyo iskuullada galaasyada dunsan. Insha Allah bismillahi kariim, sida ugu dhaqsi badan inaan wax looga qabto. Aarowgii gobolkana wuu imanayaa oo insha Allah safarka ka dambeeya ayuu ku imanayaa, oo insha Allah bismillahi kariim wixii baahiyaan inaanu si dhaqsaa wasaaradda ugu gudbino ayaan jecelahay. TV ahaanna wasaaradda lafteeda waa u tusaynaa oo iskuulkii dunsanaa iyo taangigii dunsanaa iyo waxyaalihii baahiyaadka ardayda ka dhiman in insha Allah TV ahaana ay u arkaan baanu samaynaynaa. Insha Allah warbixin degdegana waa idinka gudbinaynaa, qoraal ahaan waa idinka qaadanaynaa. Assalaamu calaykum.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii awteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Asalaamu calaykum martidaan salaamaya. Asalaamu calaykum madaxdaan salaamaya. Ka yimi Somaliland soodinta galbeed. Asalaamu calaykum kudamiya salaamaya. Sifneeyey afartaan sawd baan ka celinayaa. Intaasi waa salaane saaxabkeeda iigu dara. Galaawilabaade isagaana garab gale, macallimiinta oo dhan mahad baan u celinayaa. Guddida Somaliland mahad baan u celin. Intaasi waa mahade mid kalaan ka celinayaa. Dugsiga Kulmiyaana maantiisa bixinayaa. Magaalada miyaan macnaba lahayn? Kulmiye la asaasay, ardaydiina waa la qoray, macallimiintii dhiyaysana dhib kala kulmeen. Haddaanan u dhiiranaano u dhabanadkaan ma soo dhaafeen dhibaatooyinkay arkeen. Allah dhowreena guulbay ku dhaashadeen. Waxay hutadaadu xiiqdaba marbaad xumaan, waxay hutadaadu xiiqdaba marbaad xumaan, oo xogu waa ka xaraaxoolo waa lumaan. Aqoon baa lagu irta laguna horbaraa, aqoon baa lagu irta laguna hagarbaxaa. Miyaan been sheegay mise waan almaamsanay? Miyaan gobta keenay hadalaan macnaba lahayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan wafdidan isu nagu booqatay dugsigayga hoose dhexe Kulmiye Primary magaalada Ceelbuur. Guddigaas wafdiga ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana salaamayna. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dugsigayga Kulmiye. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda dugsiga Kulmiye, waxaan halka uga dirayaa baaq uga dirayaa wasaaradaha iyo cidda khuseyso baahiyaha dugsiga Kulmiye ayaan doonayaa inaan ka taataabto. Waxaan ka codsanaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Somaliland inay noo dhamaystirto dhammaanba agabka waxbarashada, buwaagta, kuraasta, kombiyuutarada iyo agabka kale wax lagu daabaco ay ka dhiman dugsigayaga. Xagga horumarinta ciyaaraha iyo isboortiga, kubadda cagta iyo baaskidka iyo agabyadii dhulkii lagu ciyaari lahaa inay noo sameyso ayaan ka codsaynaa cid wasaaradda. Waxaa kaloo aan ka codsaynaa dowladda Somaliland inay noo sameyso biyogelin iyo inay ardaydu helaan biyo nadiifa oo ay carqaladi ka haysato dhanka biyaha, oo aanay jirin meel biyo fiican laga helo ama wixii lagu kaydsan lahaa.
Horumarinta dugsiga dhanka bilicdiisa ayaan iyana ka codsanaa inay wax ka qabato dowladda Somaliland, iyo dhammaanba agabyada kale wax naga dhiman iyo waxaad aragtaanba ayaan ka codsanaa dowladda Somaliland inay wax ka qabato dugsiga. Bilahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan u salaamayaa ardayda, waalidiinta, macalimiinta. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sidaa noo soo dhaweyseen. Aada iyo aadna waxaan insha Allah biidnillahi kariim baahiyihiina aad ka sheegateen biidnillahi kariim waxaan ugu horeysanaynaa waxqabadka iskuullada galsaanta aada mudusan. Insha Allah si deg deg ayaan wax looga qabto oo wasaaradda aan u gudbino. Insha Allah si dhaqsaa baad u ogaan doontaan waxqabadkayaga una dareemi doontaan baahiyaha. Waxay tahay wasaaradda biyahana waa nala socdaa isuduwihii. Marka taa iyada waxaan insha Allah jeclahay in aad aada iyo aad aada uga seexataan waxqabadka isaga ah. Waxay la tahay dee haddana waad aragtaan iskuulka weydin gebagebo oo dhammaantiin waa soo wada dhisan yahay, laakiin waxaa moodaa de baahiyaha ama dadmis aqalkaa soo dumaya iyo inaan wax ka qabano waa ku khasbannahay. Insha Allah kulle waa idinla joogaynaa maalmaha kan. Waxaan maraynaa kormeerkaas waa caafimaadka iskuullada, dhinaca xoolaha oo iyana lafteeda aanu kormeerayno xanaanada xoolaha oo muddo fara badan tallaalo waday waxqabadkeedii iyo waxyaabaha ay qabteen iyo insha Allah iyana waxaanu jecelahay dhuxul joojinta ka mid ah, baahida biyaha ka mid oo isuduwihii marayo oo aada isagu faanayo oo leeyahay anigu waxqabad badan baan qabtay. Marka insha Allah bal kolleyba de ciidamadiina taliyihii ciidankaasna nala socda. Marka insha Allah bismillah keen waxaan jecelahay inaanu hawsha iyada aad naga ogaataan ka wadayaal ahaan, ka aqoon-yahanada, waxgaradka dhammaan kolley waa wada joogaynaa insha Allah.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh dhasha soo kore, waa dhaxali u yaraa. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Geesta kale ee wafdigaasi uu hoggaaminaya badhasaabka gobolka Badhan intii ay kormeerka ku guda jireen, waxaa isaga iyo taliyaha ciidanka biliisku ay dhagaxa dhigeen dhismaha saldhig deegaanka Ceel Buuh ay yeelan doonto.
Waan salaamaynaa guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka bilayska iyo dhammaan ciidanka qalabka sida, odayaasha guurtida magaalada, intaba waa salaamaynaa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay saldhiggii Ceelbux oo bilayska in maanta dhagaxna loo dhigay, oo annagoo degmo ah dhagaxna loo dhigay, awalna aanaan haysan, baanu aada ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa dowladda Somaliland dhammaanteed, madaxdeeda ilaa madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa. Waxaanuna aada iyo aad ugu faraxsannahay stationka aan u ciil qabnay oo dadka Baran iyo Ceergaab loo dhigi jiray in naloo ku xirxidho oo naloo ku dhiso. Intaasaan ku soo dhoweynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddeer waxaan taagannahay goobtii aan saldhigga oo lagu deeqay oo aan ku deeqay aniga oo ah Cali Axmed Ciise, oo aan u bixiyey muwaadinnimadaas iyo dhulka in dadka lagu xidhxidho, oo aan u baahnahay inay magaaladu si hore u sii marto oo ay ka gudubto tuulo si aan u gaadhno degmooyinka iyo dhulka magaalooyinku ay tiigsanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeye saldhiggii booliiska oo degmada Ceelbuh oo la bixiyey, nin muwaadin uu bixiyey buqcadda. Maanta nu dhagax dhigaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Waxay la tahay dhismahaanu dhaqsaynu bilaabi doonaa haddii waynu idmo. Sidaasaynu hadda ku dhagax dhigaynaa. Haddana waxaa yimid taliyihii qaybta ee gobolka. Biidnillahi kariim waxaanu jecel lahay dee infantay hadda maadaama noo yimi inaynu dhagax dhigii samayno. Odayaashuna saasay noogu yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan gudoomiye ugu faraxsannahay. Booliisku in badan bay ku dhib qabeen runtii saldhig la'aan, dembiyada dhaca oo maxaan kule loo baahan yahay saldhig lagu qabto ama lagu caqaabo qofka inuu helo degmadu hesho, waana magaalo weyn oo maxaan kale maanta u baahan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Somaliland maadaama inoo dhisayso, waana sida ugu wanaagsan oo magaranaysa aad inaguna u soo dhaweynayno insha Allah.
Insha Allah.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Mas-uuliyiintani waxaa kale oo intii deegaankaasi ay marayeen soo kormeereen halka uu marayo ceel riig ah oo degmadaasi xukuumaddu hirgelintiisa ay ka wado, halkaasi oo ay warbixinna kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta qaabilsan hawsha riiggaasi, islamarkaana kala hadlay.
Barakaatu bacd. Halka kan waxaa la joogaa iminka muddo waxoogaaya hawl shan wixii laga qabtay aan warbixinteedu kooban idiin dhiibayaa. Marka ugu horreysa, ceelku wuxuu qodan yahay 274 jir qodan yahay. Kaysa ku jirana waa 8 inch, waa 8 marka laga saaray service kaysiska yara dusha. Muddo gaabanna waa la qodayay qodaalkiisa. Haddii Alla kuu samaroon yahay, qodaalkiisii marka uu dhammaaday waa naxaayadii, dublamankiisina uu dhammaaday. Ceelku waxa weeye qodid iyo maydhid. Dublamanku waa maydhidda, maydhidiisa way dhammaatay. Tanaynu maanta u joognaa waa tijaabo arag, si aad u aragtaan waxa meesha ka soo baxaya, ula socotaan wuxuu yahay. Intaa kadib waxaa dhiman hoygii loo dhisi lahaa mishiinka iyo qalabkii isaga biyaha lagaga cabbi lahaa iyo qaybtii dhismo ahaanta iyo sida caadadu tahay hoyga mashiinka. Intaa way intay naga dhama, inta kale way dhantay.
Iyo meelihii laga cabi lahaa.
Waxaa soo raaca dararka xoolaha oo adhi iyo geela. Waaba intaa shaqadu. Dadku waxay idhaahaan waxay kala garan waayaan laba shay. Waxay kala garan waayaan biyaha roobka xareedda aynu nidhaahno iyo biyaha ceelka iyay kala garan waayaan. Biyaha ceelku maaha biyaha xareedda, laakiin biyaha ceelka weyeer baa laydhaa, kuwana xareed baa laydhaa. Labada magac bay Soomaalida u kala leeyihin. Waa biyo macaan oo weyeera oon ahayn kuwii roobka daay ee ah kuwii dhulka Ilaahay ku beeray uu yidhi ka daba taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan intaas kugu timi goobta ceelka ee ceelka ku taala, siduu injineerku uu ka warbixiyey, ceelkan oo qodaalkiisu muddo kooban ahaa, Ilaah fadligiisa aanu ku helnay biyihii aanu rabnay iyo maxaan idhahdaa khayraadkiin ka sugeynay. Insha Allah ugu talagalnay inaan ma dhowo kala bar buu ku jiraa warbixin yar ka sii gudbino heerka uu marayo iyo inta harsan iyo maxaan ku idhahdaa tijaabo sida loo nadiifiyo iyo biyaha ka soo boodayo iyo Ilaahay quruxdooda halkaan naga tusi doono. Inta u hadhayna waa bamkii iyo racing beebkii iyo dhismayaashii intaa ay maxaan ku rahdaa injineerkuna hore u sheegay. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo ciddiina ku deeqday iyo intii ka hor qaadatay iyo intii garab taagneed, oday iyo maxaan ku rahdaa inanba. Magaaladana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Khayraad ka badan baa inoo soo socda insha Allahu tacaala. Saynu u hanan lahayn siduu kii hore u hananay ayaa laynu ka baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu ceelka way soo marnay, waxaanu soo marnay dee safar ahaan baanu iskaga jirnay. Asii salaantan baa qorshe iyagu ahaa in ceelkii majority horta dee uu soo gabagaboobay un baan warkiisa haynay. Waktiga uu munaasibka noqdo oo dhismihiisii la galo iyo meelihii xooluhu ku cabi lahaayeen iyo meelihii geela ku cabi lahaa oo magaalada lagu wareejin lahaa baa maanta kayagu ahaaye. Hadda safar annagu socotaa un baanu ahayn oo iska salaana.
Iska salaana.
Insha Allah de waktigaa la dhammaystiro oo isuduwuhu yiraahdo ceelkii waa dhan yahay ama qolada tan kontaraatka ay yidhahdaan waa nagay dhan tahay, insha Allah baanu u imanaynaa magaalada si aanu magaalada ugu wareejino.
Laysu iman,
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
maasha Allah.
Bay u tahay gubasho wanaagga adgaadhay u gambinayo inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Bushaadu dadbay u tahay gubasho wanaagga adgaadhay u gambinayo inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha.